Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Haashim Dhaqane oo ahaa ninkii ka dambeeyey dilkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaas oo lagu jarjaray gabdho Soomaalida, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hay-adaha amnigu waxa ay baahiyeen ee dowladda Kenya muuqaalkiisa isaga oo xabsi ka dhex oynaya. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kiiska gabdhahan waxa uu lugaha la galay meelo halis ah oo dad badan aysan filaynin. Xogta arrinkan oo laga qariyay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in gabdhaha qaarkood ay haasaawo la lahaayeen niman markaa jooga Nairobi, kuwaas oo ah siyaasiyiin Soomaali ah? Xog hadda soo ifbaxday ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee ayay ku dambeysay haweeneydii lacagta 10,000 ee dollar ah ku bixisay in la qaarijiyo marxuumiintan? Maxaa ka jira in markaasi hooyada la jarjaray jirkeeda iyadu ay markaasi tiri booliska ayaan idin wacaya oo idima qari doono? Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa, xog xasaasi ahna aynu ka bixi doonaa. Balse waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalkan leegarayso, aad saaxiibada la sii wadaagto, qeybta hoose ee commentigana aragtidaada saliimka ay noogu reb. Aynu ku bilowno. Dhowaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo Soomaalidu ay si aada u degto waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo markaasi ay ka argagaxeen dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhacdadaas ayaa ahayd in markaasi la jarjaray oo nafta la dhaafiyey ilaa iyo saddex gabdho Soomaali ah, kuwa oo ku dhaqnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii. Waxaa la qorsheynayay in dhowaan ay u ambabaxaan safar dhanka dibadda ah oo Mareykanka ayay ku wajahnaayeen sida la xaqiijiyey. Muddo ayayna deganaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Falkan waxaa markaasi ka dambeeyey islamarkaana dhacdadan si aad ah loogu eedeeyey shakhsiyaad magaalada Nairobi ganacsiyo kala duwan iyo qabab kala duwan uga shaqeeya, gaar ahaan nin markaasi tagsiiro ahaa oo markaasi gabdhahan iyaga qaadi jiray mar walba oo markaa macmiil la ahaa. Sida hore loo arkay muuqaalo la baahiyey oo markaasi hablahan ay markii ugu dambeeyey oo ay ku degayeen ama ay ka degayeen wiishka gurigooda ay ku sheekaysanayeen Haashim Inoowac. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaaladii hore ee la baahiyey Haashim oo qudhiisa gaari ku qaadaya gabdhahan islamarkaana ku kaxaynaya. Arrintan waxa ay dhalisay dood aada u xoogan, waxaana markaasi la dheehan karay ninkan oo qaadaya gabdhaha islamarkaana sii kaxaynaya. Arrintan laamaha amniga ee dowladda Kenya baaritaan ayay ku hayaan ilaa iyo hadda, waxaana baaritaanka si hordhaca loogu soo qabtay shakhsiyaad dhowr ah oo lagu eedeynayo in markaa ay ka dambeeyeen falka foosha xun ee taabtay quluubta dadka Soomaalida, si aada u gilgilay oo looga naxay. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo arrintan looga soo horjeedo islamarkaana lagu diidan yahay. Boolisku waxay xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay ninkan aada u jeedaan oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane. Haashim ayaa horey kaga yimid ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo faldambiyeed ka soo geystay. Haatan waxaa lagu qabtay isaga oo ku dhuumaaleysanayo qeybo badan oo dhaca dalka Kenya, gaar ahaan agagaarka magaalada Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa ee markaa Soomaalidu ay degto. Arrintan ayay ciidamada boolisku muddo ku raad joogeen, waxa ayna ugu dambeyn ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo ninkan oo dhuumaaleysi ku ahaa halkaasi. Ciidamada boolisku waxay horey u sheegeen in ay hayaan raadraaca kiiskan oo ay doonayaan dhowaan in gacanta lagu soo dhigo ninkan oo markaasi geystay falkan foosha xun. Ciidamadu waxay sheegeen ninkan inuu qeyb ka ahaa shabakad ka dambeysay falkan oo abaabulneed, islamarkaana arrintan u degtay oo ka shaqaynaysay muddo.
Tagsiile ayuu ka ahaa magaalada Nairobi, si aada ayuuna qoyskan ugu shaqayn jiray oo macmiil ayuu la ahaa. Arrintan waxay noqotay mid markaasi si aad ah loo hadalhayo oo dalka Kenya qalqal aad u xoogan gelisay, waxaana la tilmaamay in markaasi qorshayaashii la diyaarinayay ee ninkan lagu qabanayay oo ciidamada boolisku ay horey u sheegeen haatan lagu guuleystay oo la meelmariyey. Dhaqane ama markaasi Haashim Dhaqane ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen, waxaana horey u socday tallaabooyin looga dalbanayay beesha Ogaadeen in ay ka shaqeyso sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkan oo in muddo ah lagu raad joogay, islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaadanayay markaasi ama qeyb lixaad leh ka qaatayba falkan lagu jarjaray hablaha Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana sidoo kale horay safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulla u sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in markaasi dembiilahan uu kusii dhex dhuumaaleysto dadka Soomaaliyeed. Daawade, aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb. Wasiiradii ugu badnaa ayaa hadda ku bilaabay in ay iscasilaan. Xildhibaan Maxamed waa Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kadib markii uu sida uu sheegay uu ku qancay in hogaanka dalka uusan haynin wadadii saxda ahayd. Daqare ayaa noqday wasiirkii labaad oo maanta iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidan oo kale waxaa maan duhurkii isku casilay wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdirashiid Jiilay. Muddo dheer markaan isha ku hayay habdhaqanka iyo hanaanka hogaanka xukuumadda aan ka midka ahay, anigoo xeerinaya waajibka iga saaran dalka iyo dadka aan matalo, waxaan ku qancay in xukuumadda aan xubinta ka ahay ayna haynin wadadii saxda ahayn ee loo igmaday, ayna baalmartay dastuurkii lagu soo doortay, ayuu yiri xildhibaanku. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka iscasilay ee wasaaradda waxbarashada waxa uu sheegay in si ulakac hogaanka xukuumaddu uu maray waddo horey aan loo mahadin, taas oo laga dhaxlay dhibaatooyin siyaasadeed, bulsho iyo kuwa dhaqaale. Waxaan aada uga xumahay in bulshadii aan matalayay laga dhigay mid laga saaray Soomaalinimada sida SSC, mid laga shaqaynayay burburkeeda markii lagu fashilmayna la cunaqabateeyey sida Puntland iyo mid markaasi kale oo Jubbaland ah. Mas-uulkan iska casilay xukuumadda Xamse ayaa sheegay in si bareer ah loo baalmaray hanaanka awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaalidu ku heshiisay, lana qaaday waddo kale talisnimo ah. Wuxuu sheegay inuu ku qancay in xukuumaddan aysan ku howlaneyn in ay markaasi dhiig ku daadiso Jubbaland kana rido dagaal sokeeye oo iyadu taa ay ku fikirayso. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana al.